Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta waa joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan dabcan barnaamijkeena 30-ka daqiiqo ee weydiiya culimada, hadahayo kale aad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan. Daawadayaashan ayaa ka faaideysan doonaa su-aalaha oo ay soo weydiin doonaan martida barnaamijka. Barnaamijkeena waxa uu dabcan uu ku aadan yahay xagga su-aalaha muuqaalada dadweynaha oo dabcan isgoysyada iyo sidoo kale wadooyinka mashquulka badan ee magaalada Muqdisho ee dadku ay su-aal kusoo weydiiyeen martida barnaamijka. Sidoo kale daawadayaashana soo gaarsiiyey fariimaha barnaamijka ee WhatsAppka ayaan soo gudbin doonaa su-aalahooda toddobaadkan, halka Facebooka iminka aad ku reebi kartaan su-aalaha aad dooneysaan. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow weydiiyo culimada iyo Muqdisho Cable.
Waa mahadsantihiin Muqdisho Cable iyo Cabdirashiid baad soo dhawahay, insha Allah, baarak Allah.
Aada mahadsan tahay. Dabcan waxaan ka horeyn doonaa intaan u gudbin su-aalaha muuqaalada iminka aad daawateen, waa qeyb kamid a su-aalaha aan idiin hayno, laakiin aan ka hormariyo su-aalaha qeybta WhatsAppka oo fariimaha ay inoogu soo direen daawadayaasheena. Hadba waxay isticmaalaan waa WhatsAppka barnaamijka, halkaas oo fariimaha ay inoogu soo diraan. Sheekh Cabdiqaadir, dabcan waxaan haynaa su-aalihii ugu badnaa ee na soo gaaray toddobaadkan. Dadkuna hadba waxay ka faaidaysanayaan waxa ka dhex guuxaya ee la xiriira noloshooda ee dhinaca diinteena Islaamka. Daawadaha ugu horeeya, Sheekh Cabdiqaadir, waa magaceegu waxa uu yidhi waa Cali Suudi, waxa aan ku noolahay dalka Sacuudiga. Sheikha waxaan weydiinayaa, waxaan shaqeeyaa saacado badan maalintii iyo habeenkii. Mararka qaar waxaa waktigeyga dabcan waktiga waxaan dhaafaa salaada duhurka iyo casirka, marka ma jimcin karaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nooca oo shaqada uu qabanayo iyo waxa ku kalifaya iyo waxyaabahaas oo dhan ma uusa sheegin Cali Suudi, laakiin waxaan u fahmay in shaqadayda way badan tahay, maadaama aan shaqo badan qabto, salaadaha oo duhurkii iyo casarkii ma jamcin karaayo? Waktiga duhurkana casar iyo duhur ma isla tukan karaa, ama gadaal intaan u dhigto waktiga casarkii duhur iyo casar ma isla tukan karaa? Haddaan marka iska soo koobo jawaabta, waxaa weeye salaada waxay ka mid tahay tiirka labaad ee tiirarka Islaamka weeye. Waxaa cudurdaar la siiyey qofka musaafirka ah, qofkaasa waxaa loo ogolaaday inuu gaabin karo uuna jamcin karo. Waxaa kaloo cudurdaar la siiyaa qofka xanuunsan oo dahaaradiisoo kale, kaadidoo kale aan ceshan karin iyo wixii la midka ah oo aada u xanuunsan, isagana cudurdaarka waa la siiyaa. Laakiin shaqada tan nooceedana ma aadan sheegin oo shaqo hadda oo la cabiri kara waxa ay tahay. Marka waxaan leenahay, haddii aad shaqada ka tukan karto salaadaha aad ka tukan karayso, duhurkana waqtigiisa ku tukan karto, casarkana waqtigiisa ku tukan karto, laguma ogola inaad jamciso. Haddii ayna kuu suuragal ahayn oo shaqo kale aad helaysana, suuragal kuuma aha inaad jamciso. Intaa waxaa ka soo haray marka in la ogaado uu nooca shaqada waxa ay tahay iyo xorriyadda aad adiga haysata iyo haddaan laakiin jawaabta iska soo koobno, salaadaada waa inaad salaad walba waktigeeda ku tukataa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Marka cudurdaar la-aan ma jamcin kartid. Haddaan iska soo koobno jawaabta.
Waa gartay. Haddii dabcan cudurdaar uu haysto, salaadii duhurna qofka ay dhaaftay, casirkii loo dhow yahay, isagoo ka baqaya in casirkiina uu sii dhaafo, shaqadiisa iyo cudurdaarkiisa oo badan, duhurka maku dhaafo, ma isku dari karaa tii casirku aan la gaarin iyo tii duhurkii la dhaafay?
Salaaduhu waktigooda markay mid dhamaato tii kalaba la joogaaba, waxba uma dhexeeyaan. Laba salaadood wakti u dhexeeya oo aan duhurna ahayn casarna ahayn ma jiro. Markuu duhurka dhamaado waxaa jooga casarkii. Marka qofka waxaanba la ogolayn inay waktigii salaada uu dhaafo. Waxaa la rabaa duhurka in waktigeeda ku tukado. Hadday dhacdo sidaad sheegaysaba inuu si un ku dhaafay, hurduu ku dhaafi karaa, hilmaanuu ku dhaafi karaa, waxyaabahaas o dhan cudurdaarkay ka mid tahay. Qofka asoo hilmaamay, asoo hurda, marka waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu tukanayaa horta salaadii dhaaftay. Matalan waqtigii casarka waxaad soo xasuusatay duhur inaadan tukan, duhurkii aad tukanaysaa, kadib haddana casarkii tukanaysaa.
Aad mahadsan tahay, ilaah ka ajarsiiye Sheekh Cabdiqaadir. Waa martida barnaamijka ee toddobaadkan weydiiya culimada. Xagga WhatsAppka sidoo kale fariimaha toddobaadkan waxaa su-aalna soo weydiisay dabcan daawade magaceeda waxay ku sheegtay: magaceegu waa Rawda, waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaa jirta inaan sanad walba aan booqdo qabuuraha aabahay Oo aan usoo duceeyo. Arrintaasi waxaa culays aan kala kulmaa xaajigayga oo dibadda ku maqan oo ii cabsada amni ahaan. Marka dembi miyay ugu tahay haddii aan qabriga aabbahay booqdo iyadoo xaajigayga uusan ii ogolayn?
Bismillaah, waa su-aal aada muhiim u ah. Horta su-aalaha waxaa fiican oon baraarujin lahaa qofka su-aal weydiinaya, sida Rawda iyo dadka kaleba, waa inuu qof diintii rabo oo wixii shareecada ay ka qabto markii loo bayaamiyo uu qaadanayo u yahay. Haddii la iska weydiiya waxma tarayso. Gabadha markii ay waalidkeeda la joogtana waalidkeeda mas-uulka ah, markii la guursadana ninkeeda mas-uulka ah. Wixii markaa aan waajib sharci ahayn oo Ilaahay uu ku waajibiyey waxaas uma diidi kara ninkeeda, laakiin wixii waajibka ka soo haray inay ninkeeda uga dambeysa waa muhiim. Marka hadda waxaa meesha ka muuqata su-aasha sida aan ka fahmay, meeshaas ay aadeyso oo qabriga ay u tegeyso oo ugu soo duceyneyso intay u jirto lama sheegin, may noo soo sheegin. Rawda meel fog miya, meel dhow miya, meel nabadgelye ahaan khatar a miya? Marka haddii ninkeedu uu uga baqay fogaan meeshaas ay fog tahay iyo maxram sii raaca ayna haysanin.
Weliba waxaa ku jirta ku watee in amni ahaan uga baqayo.
Ayaa ku jira.
malaha Meesha waa fogtahay markaas.
Ha, marka hadday meeshu fog tahay, maxram raacayana uusan jirin, amnigeedina laga baqaayo, horta iyadaba uma fiicna inay aado. Aabaheed iyadoo gurigeeda joogtay u duceyn karaysaa. Haddiiba ay inay aaddo ay noqoto oo ninkeedu uusan u idmin isagoo arrimahaas uga baqaayana, inay ku adeecdo wey, inay ku adeecdo. Laakiin mas'alada aslan qofka inuu waalidkii qabrigiisa tago usoo duceeyo waa shay iska fiican oo aan wax dhiba lahayn. Laakiin haddii sidaa uu uga baqay nabadgelyada ay tahay, inay ninkeeda adeecdo. Xataa waalidka oo nool haddii aad tiraa waa soo booqanaya, uu ku yidhaha isug ilaa aan kuugu imaado, ha soo booqanin ama aniga aan kuu raaco, inaad ku adeecdo ayaa waajiba. Marka haweentu mas-uulka ugu horeeya ee ay warkiisa qaadanayso waa ninkeeda markii la guursado. Amarka waalidkeeda iyo amarka ninkeeda waxaa weyn amarka ninkeeda. Oo waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis ayuu ku sheegay haddii haweentu ay shanteeda salaadood tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ilaaliso, wa adaacat zawjaha, ninkeedana ay adeecdo, nabigu yiri. Marka inay ninka ku adeecdo wixii aan waajib sharciga uuna u diidaya ahayn ayaa laga rabaa. Marka waa inay warkiisa yeesho maadaama iyada uu u baqaayo sida ay sheegtay.
Marka hadday ninkeeda ay khilaafto dambi kasoo gaaraya.
Way ku dambaabaysaa.
Waa gartay. Masalada inta ka bixin xagga qabriga, dad badan baa masalada qabriga shaki welwel ka qaba oo waalidiintooda ay geeriyoodeen, oo tusaale ahaan toddobaadkii mar, bishii mar, sanadkii mar taga, qaarkood halkaasi ku jalbooda ama aada ugu ilmeeya. Laga yaabay in waalidka uu muddo aasan yahay. Qofka sidaa oo kale sameeya qabriga muddo jooga, isagoo wax dhib maa soo gaaraya?
Way kala duwan tahay sababaha qabriga loo aadayo. Haddii qofku uu qabriga u aadayo waxaan inaga hadda anaga xus aan u bixinay oo wakti loo sameeyey oo aan laga baaqan karin oo in la taga ay tahay, oo hadduu ka baaqdo u malaynaya inuu ku dambaabayo, taas waxa weeye ka badbadin looma baahan. Shareecadeena Islaamka qofka hadduu dhinto waa dhintay, waa loo duceynayaa, waa la xasuusanaya. Haddii laakiin uu qofku u tegayo waalidkiisa inuu usoo duceeyo, inuu soo xusuusto, uu isaguna keligiis aadayo ama laba qof iyo wax sii raacay ay tahay, wax dhiba ma leh. Oo midaan inuu qofkii meeshii ku ooyo oo taana iyadana looma baahna, liannahu qofka markii laga dhinto ayaaba waxaa la diiday in la baroorto.
Oo meydka yaallaba.
Meydki yaallo. Waxaa waaye in la sabraa la rabaa, qofka inuu sabro. Nabigu wuxuu ogolaaday ilin inay qofka ka timaado, laakiin inuu qayliyo oo dharka jeexjeexa iyo sidaa daraaddeed baa markii meydka lasoo aasayo nabigu wuxuu dhihi jiray haweenka ha iska joogaan iyo aadin, sababta way qalbi jilicsan yihiin. Marka hadday imaanayso markii qabrigii la tagay in lasoo xasuusto waalidkii oo la ooyo oo la qayqayliyo, markaa sharcan waxay noqonaysaa mamnuuc inaanba la teginba, maxaa yeele qabriga oo laga soo dul ooyo looma baahna. Laakiin haddii loo soo duceynayo wax mushkiladahay leedahay.
Aad maadsan tahay, Sheekh Abdulqaadir. Marka waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan aado daawadayaasha toddobaadkan nasiibka u yeeshay in magaalada Muqdisho isgoysyada iyo waddooyinka mashquulka badan ee caasimadda aan ku weydiino oo aan usiino fursado in martida barnaamijka ay su-aal weydiiyaan. Waxaan u diyaarinay qeyb, dabcan qeyb koowaad iyo qeyb labaad iyo qeyb saddexaad. Qeybta farsamada markan waxay baahin doonaan qeybta koowaad ee laba qof ugu horeeya, kadib waxaa ka jawaabi doona sheekha.
Walaal macan, waa dhowahay. Magacaygu waa Ayuub Ibraahim Xasan. Marka horta su-aal ahaan hadda waxaan qabay inaan Sheekh Cabdiqaadir aan weydiiyo su-aal ah. Dabcan hadda waxaa soo badanaya waddankii dadka isticmaala maandooriyaasha oo weliba si aad usii badanaya, walow aysan u kala saarnayn dabcan rag iyo dumarba.
Sheikha waxaan weydii lahaa ardayda muddadan dambe hadda waxay ku mamarsoonaysaa markay balwadaas isticmaalayaan sida taabuuda oo kale, dabcan si aan activity dheeraada aan u helo oo kaleeto, bal waxaan leeyahay maxay diinta ka qabtaa? Insha Allah sheekh inuu marka su-aashaasi uu nooga sii faahfaahiyo insha Allah diinta waxay ka qabto sharci ahaan.
Magacayga waa Axmed Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Marka sheekha waxaan rabay inaa laba su'aalood aan soo dhigo, hal su'aalood kadib inaad weydiiyaa rabaa, masha Allah. Marka waxaa waaye sheekh, maalmahana waxaa baraha bulshada ka socotay gabar la sheegayay meelaha dhankan waqooyi ay ka soo hadashay, hadduu ninka hadduu xaaskiisa si qasaba camal wax uga qaato ama si goolsha ugu yeersho ay diido ama qasab wax ugu qaato, ay u dhigtay in arrintaas ay tahay kufsi oo xaaskiisa kula kacay. Marka arrinta kufsi aan aqoontayda intaan ka fahansanahay, kufsi waa laba qof oo xalaal isu ahayn oo isu tagi oo si sharci daraa oo waxaa waye guur iyo meher xalaala aan dhicin camal aan aqoonteeda inta aan fahansanahay. Marka arrintaas baraha bulshada lasoo dhigay, haddana ay saas tahay, ay diiniyan sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Anagoo ogsoon xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ninka hadduu xaaskiisa uu ugu yeerto goosha firaashka ugu yeerto ay diiddo, in habeenkaas oo dhan nacalada ilaah ay ku dhacayso, anagoo ogsoon, haddana haddii barihii bulshada loo keeni gabar oo meelahaas ka soo haasla sheegay. Marka waxaa waaye arrintaas ay dhehayso haddii ninka naagtiisa uu u yeerto ay diiddo uu qasbo waa kufsi. Kufsina arigaas haddii la fasiro wuxuu noqonaa dad oo waxaa waaye oo meher xalaala aan ka dhexaynin oo guur xalaala aan ka dhexaynin, oo arrintii kufsiga in si toosan lagu geliimaa la rabaa. Ma ogi shiikh, adigoo idinkoo diintii oo xaggii nagaga fiican oo culimmadeeni ah, Sheekh Cabdiqaadir, marka arrintan si jawaab hufan ummadda Soomaaliyeed iyo baraha bulshada ka jawaab bixi.
Dabcan aad umahadsan yihiin daawadayaasha. Runtii labada qof ugu horreeya daawadayaasheena, sheekh waa daawatay, dabcan Ayuub iyo sidoo kale Axmed oo runtii ka hadlayay su-aalo ay muhiim u ahaayeen. Bal haye.
Ayuub Ibraahim Xasan, waa mahadsan tahay. Su-aasha Ayuub waa maandooriyaha ay ka hadlaysay ardayda ay isticmaalaan. Ardayda haddii ay u isticmaalaan taabuuga iyo wixii lamidkaa inay awood ay ku helaan ay wax ku akhristaan ayaa su-aasha ku jirtay. Marka su-aashaas jawaabteeda waxa weeye, maandooriyuhu waa halis, noocu doonaba ha ahaado. Wax kasta oo jirkaaga bedelaya oo maskaxdaada bedelaya oo dareenkaaga bedelaya waxay soo galayaan khamrada. Khamradana Ilaahay waa xarimay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullu muskirin khamr." Wax kastoo jirka dooriya, maskaxda iyo jirka insaanka waa isku mid dareenkiisa, waa xaaraam wey. Marka runtii maandooriyahaas uu noocyo batay, haddii aad mid yar ka bilowdana wuxuu ku gaarsiinayaa kan weyn. Marka aayaddii qur'aanka ahaydna khamrada markay ka hadlaysay way xarimtay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam wa kullu muskirin xaraam." Shay kastoo maanka dooriya waa khamro, shay kastoo maanka dooriyana waa xaaraan. Waxyaabaha inay ilmuhu waalidkooda ku caasiyaan keena, shilalka hadda badan oo baabuurta iyo dhacaya keena, waxa weeye nooc maandooriye ah, noocuu doona ahaada, qaadkaa ugu yar ha ahaadee oo lasoo isticmaalay ayaa waxay keenaan dhalinyarada hadda waad aragteen tooriyada isgelinaysa iyo kuwa waalidka ku caasinaya. Marka haddaan jawaabta soo koobo, shay jirkaaga daroogo ku noqonaya inaad isticmaasho waa xaaraan. Haddii aad ku dhimatana wax xun ayaad ku dhimatay. Marka waa inay iska ilaaliyaan. Weliba waxaa muhiima waalidiintu inay ogaadaan dadka gadaya inay iyaguna ay muxuu ahay joojiyaan, maamuladuna ay joojiyaan. Marka wadankaba inaan lasoo dejin, tan ugu muhiimsan waa taas, ganacsi ahaanba inaan loo keenin. Marka maandooriyuhu halis ayuu nagu yahay, waana xaaraam, xaaraam.
Waa gartay. Marka waxaa la mid ah, Sheekh Abdulqadir, qofka ganacsanayana ma u banaana?
Qofka ganacsiga waa xaaraam. Shayga hadduu Ilaahay hadduu shay xarimo ama nabigiisu, shaygaas ka ganacsigiisana xaaraam buu noqonayaa. Marka waa anigaan hadda kusoo darayba oo iri in wadankaba la keeno, ganacsi ahaan loo keeno, waa in la joojiyaa. Marka taasna waxaa mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyadda dalka haya ayay arrintaasi ay fuulaysa.
Axmed dabcan su-aashiisa iyana oo runtii su-aal aan daawana ahayd oo wax hadda bulshada ay aada uga kala dubnaadeen, dad badan dhaliso ka hadlayay.
Axmed Maxamed waa mahadsan yahay, su-aashiisa waan la socday. Arrintan oo gabdhaha qaar ama gabadh baa aada uga hadashay oo ku saabsan haddii ninka uu naagtiisa u tago isagoo oo si xooga ugu tago inay kufsi ay noqonaysa waxaas oo kale. Barnaamijkaas sidiisaba oo jinsiga marka laga hadlayo, sida hadda uu caalamka uga socdo iyo dadka hadda ka hadlaya, waa si dhaqankeena islaamka aan waafaqsanayn. Wadamadaas Yurubta iyo reer galbeedka iyaga diin iyo dhaqan fiican ma leh.
Ninka iyo naagta siday isu qabaanba lama yaqaano, ma saaxiibbaa ma isqabaan lama yaqaano. Inta badan khamre iyo balaayo isticmaalaan. Marka dhaqankoodii iyo keenna waa kala duwan yahay. Innaga dad islaamaa la yahay, gurigaasna ninkaa mas-uulka ah, gabadhana inay adeecdaa laga rabaa. Inta badan wax inay isqasbaan keeni karana ma jiro haddii aanay maandooriye isticmaalin. Xagga galmada marka laga hadlayana, dhaqnadaas gaalada waxay yidhahdaan ninka iyo naagta haddayba raalli iska yihiin, ama ha isqabaan ama yayna isqabinna, waa caadi. Haddii ayna raalli iska ahaynna waa kufsi, ama ha isqabaan ama yaana isqabin. Ama dhaqankeena islaamka ninkaa mas-uul ah. Qur-aanka aayad ka mida waxay sheegaysaa in ninku haddii haweenta wallaatii takhaafuuna nushuusahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna. Xataa mararka qaar ninku inuu haweeneyda edbin karo oo uu wax ku dhufan karo. Marka inta badanna ma dhacdo, laakiin waa xaalado yaryar oo islaamku uu u baneeyey.
Weliba garaacis oo aan aad ugu dhex muuqanaynin jirkeeda.
Garaacis aan dhaawac gaarsiinaynin, laakiin dee qofkii un in wax la garaacaad istaahisha oo kale laleeyahay. Calaa kulli xaal, haddaan iska soo koobno, waxa weeye haweeney iyo nin isqaba wax dhex maray marna kufsi ma noqon karaan. Gabdhaha warkaas wadana waxaan leenahay waa gabdho aan diinta garanaynin, waa siyaabo kale loo soo barbaariyey. Marka waa in Ilaahay ka yaabaan oo ay wixii shareecada islaamka ay qabtay iyo diintooda waxay u sheegayso ay qaataan. Nin iyo naag isqabana mana isqasbaano, qasbana maba ka yimaado. Hadduu ka yimaadana, innaga hadda dhaqankeena Soomaalida gabdhaha xishoodkay xishoon jireen waxayba keeni jirtay gabadha markii nin aqal loo keeno inayna isu dhiibi jirinba. Waa dhaqankeenii hore Soomaalida, ilaa uu qasbo. Marka wax kufsi lagu magacaabi karo ma jiro, laakiin inuu dhaawaco ama dilo lama ogola.
Waasan tahay, Sheekh Abdulqaadir. Anagoo soo gaarnay qeybaha dhexe ee barnaamijkeena 30-ka daqiiqo ee weydiiya culamada, waxaan ku laabanayaa qeybta imika fariimaha ee WhatsAppka. Magaceegu waa Lee Somali, waxaan ku noolahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Shiiqa waxaan weydiinayaa, aniga waxaan ka shaqeeyaa baar, mararka qaar waxaan dadka u geeyaa qamri, lacagaha iga soo gala shaqadan xaaran miya?
Bismillaah. Khamrada asalkeeda waa xaaraan, iyada in la cabo, qofka uu cabo, isticmaalo. Waxaa kaloo marka axaadiistu ay xarimtay oo nabigeena uu xarimay iyadoo dhanba khamrada nabigu waa lacnaday. Xadiis baa macnihiisu yahay kan gadaaya iyo kan gadanaya iyo kan geynaya iyo kan loo geynayo iyo kan soo shubaayo iyo kan loo shubaayo. Markaa sida uu walaalkan sheegay, wuxuu isagu marmarka qaar wuu gegeeyaa. Ha, marka geynta khamrada uu geynayo waxa weeyaan waa xaaraam uu galay iyo dembi uu galayo. Amaa lacagta uu shaqaystay xaaraan miya mise xalaal? Waxaa la eegayaa shaqada uu qabanayo maxay u badan tahay. Haddii meeshaas ay tahay meel ku caana khamrada in laga cabo oo shaqadiisuba ay tahay khamrada inuu qaadqaado, markaa lacagta uu shaqaystay xaaraan bay noqonaysaa, lan lacagtaas wuxuu ku shaqaystay khamro. Laakiin haddii shaqadiisu ay waxyaabo badan isugu jirto oo laga yaaba khamrada inay marmar kusoo aado, lacagtiisu xalaal bay noqonaysaa, laakiin khamradaa uu geynayo ayaa dembi noqonaysa. Haddiiba lacagtaasi xaaraan soo gashana, waxay noqonaysaa inta uu khamrada geeyey inta ku aadan, inta jeer khamrada uu geeyey inta ku aadan. Laakiin qofkaasoo kale waxaa lagula talin lahaa, sideedaba haddaad xaaraam in yar ka bilowdo way kula tegeysaa. Marka in uu raadsado shaqo kale oo aan u baahnaynba inuu khamro qaado. Meel khamro qaadideedu waa xaaraan, waa dembi. Hal qof haddaad u geyso, lacnadii nabigaa kugu dhacaysa sala Allahu calayh wasalam. Marka khamrada kan loo geynayo iyo kan geynayaba nabigu waa lacnaday. Taa marka waa xagga waa shaqada wey.
Waa gartay. Dabcan Sheekh Abdulqaadir, maadaama dadku runtii Soomaaliyeed ay aada dagaalada iyo dhibaatooyinkii burburkii uu saameeyey la kala qaxay, dad badan baa shaqooyin aan u qalmin duruufuhu ay u geeyeen oo mararka qaarkood iyagoo mas'alada la yaaban ama aan garanaynin ka shaqeeya. Sida hadda Lii wuxuu yidhi meel baar baan ka shaqeeyaa. Dee baarku si marka loo eego waa meel aan aada u fiicnayn oo rag iyo dumar isdhexgalaan oo kale. Shaqooyinkaas qofku isagoo uga baqaya inuu kasoo bixi waayo mas-uuliyadda reerkiisa iyo caruurtiisa, haddii intuu shaqa u ka raadsana uu ka shaqeeyo, dembi ma ku soconaya?
Haa, dembi baa kasoo gaaraya. Xitaa khamrada hadda aan daba raacsiiyaya, xataa baabuur haddaad leedahay taxi oo qofku raaco oo khamro watood og tahay, xataa ma la qaadi karo. Shaqo iska dhaafe, tagsiyalaha inuu qaado xataa ma banaana, leanno meesha waxaa taa lacnadii nabigaa taalo sala Allahu alay, nabigaa yidhi waa la lacnaday. Marka shaqada waxyaabaha qofka intuu adduunka uu joogo uu cuni lahaa ama uu cabi lahaa Ilahay agtiisa waa ka qoran tahay, laakiin waddada u mari lahaa asagaa laga rabaa inuu raadsado. Marka maadaama ay arsaaqadaada xag Alle ka qoran tahay oo wax kuu qornaana ayna ku seegaynin, wax aan kuu qornayna aadan helaynin.
Shaqo xaaraan ah ka shaqaynin, iskaga tag. Maxaa yeelay ma laga yaaba inaad weyso waxaad ku noolaato. Marka marmarsiyo ma aha anigoo u baqaaya ilmahaygii ayaan shay xaaraan ah ka shaqaynaya, marmarsiyo maaha, liannahu yaa wax arsaaqa?
Allah.
Allah. Waa la hubaa haddaad shaygaas xaaraanta ah ka tagta inaad noolaanayso, oo qof hadda iska dhimanaya meesha ma jiro. Cariiriga nolosha waa imaanaya, mar shaqo la'aan, mar shaqo, kii xalaal ka shaqeeya, kii xaaraan ka shaqeeyaba. Marka in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Marka arsaaqda in lagu raadiyo waddo xalaal waa lagama maarmaan. Marka qofku shaqo xaaraana ma samayn karo isagoo ka baqaya fakri. Laakiin waxaa kuu banaan hadday gaajo ku hayso, dhiman rabto, gaajo uma dhimanaysid, wax xaaraana afkaaga waa gelin kartaa. Markaas waata layiri doofaarka iyo wax waa cuni kartaa markii baahi ay ku hayso. Haddaa oon u dhiman rabto, kabo khamro waa kaban kartaa haddiiba ay gaarto noloshu meeshaas. Laakiin wixii ka horeeya qofku inuu shaqaysto, Ilaahina arsaaqadiisa uu siyaal rabo, waddo xalaalana uu ku shaqaysto.
Aad waansan tahay. Waxaan ku laabanaya markan qeybaha kale ee sidoo kale fariimaha WhatsAppka. Ee magaceegu waa Mawliid, waxaan ku noolahay dalka ee Koonfur Africa. Waxaan ahay ganacsade. Ee waxaa lacag badan igu lahaa nin aan saaxiibo ahayn oo sanad ka hor dhintay. Ma aqaano qoyskiisa iyo qof isaga garanaya. Wax badan ayaa baafiyey. Marka maxaan sameeyaa, sheekh?
Bismillah. Lacagaha sidaasoo kale ah qofka hadda haddii ay jiri lahayd dowlad islaama oo dadkao dhan mas-uul ka wada ah, waxaa loo celin lahaa dowladda ayaa loo celin lahaa oo loo dhiibi lahaa oo iyadaa markaa meesha ku habboon ay geyn lahayd.
Baytulmaalka la geen lahay.
Baytulmaalkaa la geyn lahaa, iyagaa markaa meesha ku habboon geynaya. Laakiin hadda mar haddii dadku ayna mas-uul weyn oo jooga aanu jirin inta badan, lacagahaasoo kale qofku waa inuu qofkii u sadaqeeyo. Waad u sadaqaynaysaa, ama masaajid la dhisaayo u geli, ama waxaad u gelisaa muxuu ahay wax un sadaqa ah. Sadaqadaa marka aad bixinaysana adiga ajar maaha ka helaysid, qofkii iska laha ayaa ajar uga helaysa, adoo markaa weliba sadaqa aadan adiga ku danaysanaynin oo aan maslaxa adiga aad ku dad baa mararka qaar lacagahaasoo kale ayaga iyagoo sadaqana ku magacaabaya, haddana danahoodii gaarka ah oo xataa sadaqadii ilmahooda kale siinaya ama qaraabadoodii oo kale, iyo adigoon sidaana aan ugu shaqaysanaynin oo danaga ugu fiirsanaynin. Laakiin waxaa kuu banaan lacagtaas inaad u sadaqayso ood u niyeysato qofkii lahaa inaad u sadaqayso, laakiin marna kuma banaanaanaysa adigana iska qaadato oo xalaal ay kuu noqoto.
Ama qof ehelkiisa uu ku celiyo.
Haddii waxaan su-aasha saas jawaabta uga dhigay, isagaa yiri ehelkiisii waa waaye, dadkiisii waa waaye. Haddii qofkaas dadkiisii la heli karo, qofka ugu dhow ayaa loo dhiibaya isagaa. Marka waxaa laga yaaba qofkii inuu xataa dhintay, oo haddiiba ehelkiisii cid laga helo waaba la ogaan moogta inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Taa markaa jawaabtii hadda ma u baahna, leannu ehelkiiba lama hayaa layiri. Lakin haddii ehelkii la helo, ehelkaa lagu wareejinaya.
Laakiin isaga ma u banaan tahay inuu ehelkiisa uu siiyo asagoo u niyeysanaya sadaq ahaan?
Waxay haddii qalbiga Ilaaha daalacanaya subxaana wa tacaala, xoolahan sadaqada u bixinayo ciddii sadaqada mudan in la siiyaa la rabaa oo baahan oo u baahan. Haddii marka ehelkiisa dad kamida ay baahan yihiin oo aada u baahan yihiin, isaguna uu og yahay, uu baahidaa ugu sadaqeeyo, waa laga aqbalaya. Laakiin haddii dad kaloo baahan isagoo ujeeda dad ehelkiisa oo xoogaa ka ladan uu siiyo, midaan ka hadlaya waa taas.
Si fiican.
Taasaa Ilaahay qalbigiisa waa ujeedaa. Marka cidda mudan ee u baahan oo isleeyahay waa u mudan tahay waa inuu siiyaa. Hadday ehelkiisu noqdaan dadka ugu baahan, waxba waa ku baxaysaa sadaqadu.
Waasan tahay. Waxaan soo galnay gabagabadii barnaamijkeena oo ugu dambeeya qeybaha dambe. Waxaan soo qaadan doonaa labada kale ee qeybta muuqaalada daawadayaasheena oo su-aalaha nagala qayb qaadan doona. Markan aan daawano Sheekh Abdulqaadir.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Cali. Waan mahadsantihiin Muqdisho Cable, doorka wanaagsan ee bulshada aad u qabanaysaan, shaqada wanaagsan ee bulshada aad u qabanaysaan iyo doorka fiican ee aad ugu jirtaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin.
Waa gartay. Dabcan barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulqaadir, maxaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa su-aal aan isleeyahay in badan dadku u baahan yihiin oo ah dhanka guurka. Guurka waxaan naqaanaa Soomaalida dhexdeeda inuu ku jiro guur la yidhaahdo khudbasiro ama gaabsi, sida qof walba sida u yaqaano. Marka guurkaas shareec ahaan diinta Islaamka maxay ka qabtaa, ma bannaan yahay? Sheikh ayaan weydiinaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gaani Khaliif, aan ku magac dheera. Marka su'aalaan yar aan weydiiyo culamo alla Sheekh Cabdulqaadirow. Marka gabadhihii aroosaa la aadaa, aroos markii meel lagu qabanayo ama xaflad aroos la qabanayo, gabdhihii ayakoo qaaqaawan arooska soo aadayaan oo dhar khafiifa wata, raggii iyo ayakii waa isku dhegayaan, waa la isla dheelaa. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa raggaas iyo gabdhahaas waxa isku dhegdhegaaya iyo dadkaan isla socdo? Ajnabiga kala yihiin, isma qabaan. Gabadhii waxay soo qaadanaysaa cafaayad yaray soo qaadanaysaa oo jirkeeda u muuqdo, markaasay soo istaagaysaa, nin aan ajnabi ka ay la dhegaysaa, ay la jaasaysaa. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa, Sheekh Cabdulqaadir?
Dabcan waxay ahaayeen daawadayaasheenna oo runtii nagala qayb qaadanaya su-aalaha banaanka ah ee muuqaal nasiib u yeeshay. Bal Sheekh Cabdulqaadir, daawadayaasha oo runtii su-aalna soo weydiiyena oo qayb kala ah waa daawatay, bal ka waran.
Bismillah. Mustaf ayaa ugu horreeya, waa maqlaayay. Mustaf wuxuu ka hadlay khudbasirada ma banaan tahay mise ma banaana. Marka culimmaduna aad bay uga hadleen, marar badanna waa lagu celceliyey. Khudbasirada laba macno ayay leedahay. Macno waxa weeye qof xaas guursanaya labaad ama saddexaad oo xaaskiisii hore ka qarinaya, oo xaaskaas hore si aynu u ogaanin, magaalo ayna ogeyn ama xaafad ayna ogeyn ku guursanaya, dadkan ay ogyihiin markuu guursanayana gabadhaas aabaheed ama dadkeed dadkii siinayaan. Marka wuu qarsaday, laakiin wuxuu ka qarsaday xaaskiisa iyo ciddiisa ma ogiye, aabaheed iyo walaalaheed iyo way ogyihiin. Haddii saa laga wado, mana badanana taas lagama wado, taas way banaan tahay. Laakiin khudbasirada innaga tan hadda aan naqaano oo in wiil iyo gabar ay hoos isku nikaaxsadaan oo cid og ayna jirin, sheikh un meel fadhiya inta loo tago lacag yar lasiiyo isku nikaaxinayo, arrintaasi arrin shareecada islaamka waafaqsan ma aha. Maxaa yeele nikaaxa wuxuu lahaa shuruuduu lahaa, haddii aan shuruudaha la helni arkaantaas ma ansaxayo. Marka gabadha waa in weligeedii la weydiistaa, aabaheedoo jooga iyo ciddii bixin lahaydoo joogta in layska nik. Weliba waayadan, waagii hore waaba la masaafaysin jiray, waayadan xaafadaha lagu dhex meheriyaa. Arrintaasi marka gabdhahana ceeb bay ku tahay, wiilashana ceeb bay ku tahay, guryahana ceeb bay ku tahay, waxna kama duwana zinada. Lianno gabadha aniga haddaan raba inaan ka zinaysto, hadday i diiddo waxaan leeyahay khudbasire iga ogolow. Markay khudbasire iga yeeshana waan ku qabaayaan leeyahay, waa ka zinaysanaya, hadhowna waxaan leeyahay waa ku furay. Marka waa zinadii oo la xalaaleeyey, lianno labadan qof cid ogba ma leh, inay isqabaanba lama oga, maxay ku wada joogaan. Marka khudbasiradu haddaan iska soo koobo waqtigaan ugu yara, waa xaaraan, waa xaaraan.
Waa gartay. Midda wadaadada qaar ay leeyihiin oo kale, khudbasiradu way banaan tahay, ma waxaa loo fiirinaa fogaanta qofka meel dheer inuu aado, maraqaatidii uu joogo oo arkaantii guurka u buuxiyo?
Way kala duwan tahay khudbasirada iyo kan nikaaxan oo masaafada laleeyahay, oo qofka gabadhii intuu kaxaysto uu meel fog la aadayo oo lagu soo nikaaxinayo. Taa waxaa laga keenay waxaa weeyaan weligii ayaa la rabaa in laga fogaado, oo weliga haddii waxaa jira, haddii gabadha weligeeda uusan joogin ayaa laleeyahay waa la nikaaxsan karaa, meeshaasaa laga keenay. Laakiin iyada laftirkeedu marka shareecada loo fiiriyo ma laha aasaas. Keliya culimmadu waxay yidhaahdaan haddii sidaa gabar lagu nikaaxin jiray, hadda waaba lagu nikaaxin jiray, qofkaasi la dhihi maayo ilmaha u dhashay waa wecel, maadaama dadkii waagaa joogay sidaa ay u arkayeen inay wax saxa u arkayeen. Laakiin qofkii loo sheegay oo hadda og inay khalad tahay hadduu sidaas yeelo, qofkaasi wuxuu ku dhacay zinu ku dhacaya. Marka nikaaxaas waalidka lagala dhuumanayo dhan shareecada islaamka ma ogola.
Waa gartay. Axmed wuxuuna soo weydiiyey gabagabada barnaamijkeena runtii su-aal cajiib ahayd oo ku aadan arooska rag iyo dumarka isdhexgalaan ajnabi kala ah, ka waran?
Su-aashaas Axmed waa mahadsan yahay. Way iska caddahay dee marka aroosyada aan qabanayno innaga waxyaaba waxaa jira diinta culimmadoo keliya aanay ogeyn dadka dhan yaqaaniin, inay gabdhaha isqaawiyaan, inay niman soo dhex galaan, in muusig iyo dhaanis la ciyaaro. Arrintaasi waa arrin qof walba uu garan karo inay tahay waxaan sharcigeena ogolayn. Naag kasta oo cawradeeda muujisa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, jannada ma gelayso, waana aakhiru zamaanka haweenka soo bixi doona. Haweenta waa cawruu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, nimanka waxaa la yidhi indhihiina laaba. Marka aroosyadeenna hadda siday u dhacaan badankoodu waa si laga soo minguuriyey sida ay reer galbeedku arooska u dhigtaan. Arrintaasna waxay leedahay murugadeeda, leanno gurigan dhismaaya barakadii Ilaahay iyo ducadii Ilaahay iyo khayr inuu ku dhacaa la rabaa. Haddii marka uu ku bilowdo waxyaabo badan baa weliba hadda la sameeyaa oo dhaqankeena aada uga sii fog, oo cayaaro aan loo baahnayn iyo waxyaabahan ay jaamka ku magacaabeen iyo waa waxyaabo runtii aada looga yaqyaqsoodo wey. Marka arrintaasi caqli ahaan iyo sharci ahaanba inay fool xun tahay oo dhaqanna loo soo guuriyey ay tahay waa iska caddahay. Mas-uuliyadeedana inta badan waxaa qaadaya ninka guursanaya iyo waalidiinta, leanno labadaasi hadday waxaas joojiyaan waa la joojin lahaa. Dhalinyaraduna waa inay fahmaan, waxay rabaan inay ubad dhalaan, waxay rabaan inay isjeclaadaan, waxay rabaan inay gurigooda sii jiro, waxay rabaan inuu waxaasoo dhanna Ilaahay mustaqbal waa Ilaaha laga sugaya. Marka Ilaahu gurigeena nabad iyo caanaan u rabnaa, marka aan dhisaynana waa kugu caasinaynaa. Dhoocile iyo waxaa isugu imaanaya iyo wiilal yaryar markaasay isdhex galayaan. Waxaase dhaqan innaga aan lahaan jirnayna maaha, Soomaali dhaqankeedana ma aha, dhaqan islaamna ma aha.
Culummada keliya ma ahe, caamaduna waa og tahay, yani wax aan fiicnayn inuu yahay qof walba waa garanaya. Shaydaan baa un kolley naga dhalinyaradii ka tambadiyey. Marka waxaan leenahay waa xaaraan, ha laga fogaado, guryahana ha lagu dhiso muxuu ahay si Ilaahay raalli ka yahay, si ubad fiican iyo arsaaq fiican iyo nolol oo qalbiga oo degan gurigaa loogu noolaado. Hadda guryaha aroosyada laga dhigay inta badan furiina ku xiga.
Waa gartay. Sheekh Cabdiqaadir, dabcan waqtiga aad barnaamijka naga dhamaaday oo runtii su-aalaha aad bay u badnaayeen. Todobaadkan Sheekh Cabdiqaadir aad mahadsan tahay.
Jazaakum Allah, baarak Allah.
Dabcan intaas waxaa ku eeg guud ahaan barnaamijkeena Weydiiyo Culimada. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan. Waxaan kusoo qaadanay su-aalaha daawadayaasha ee qeybta fariimaha ee WhatsAppka iyo su-aalaha muuqaalada daawadayaasha ay uga faa'iidaysanayeen. Mar walba xasuusnow, haddaad doonayso barnaamijka ka qaybgalkaaga, fariimaha noogu soo dir qaybta WhatsAppka ee barnaamijkeena Weydiiyo Culimada oo hadda aad ka heli karto Facebookeena. Sidoo kale waxaad kaga qayb qaadan kartaan mar walba su-aalaha qaybta Facebooka ee commentiga oo aad su-aalaha noo soo diri kartaan. Saaxiibada qurbaha joogay iyo gudaha dalka ee fariimaha noo soo diray kuwooda waqtigu ka dhacay waxaan qaadan doonaa isbuucyada soo aadan, halka saaxiibada muuqaalada aan soo dubnay ka faa'idaystaan aad u mahadsan yihiin. Barnaamijka dhanka iyo dabcan todobaadkan waxaa marti ugu ahaa mar kale oo runtii ka qayb qaatay su-aalaha barnaamijka Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf Cusmaan. Dib aan kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.